فالدنيا دار ممر وليست دار مقر. يقول الله تبارك وتعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم. والأمر بالمسارعة فيما يكون من أمور الآخرة، وأما ما يتعلق في أمور الدنيا فالله يقول: جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها. Dembigiisii baa qofka la xasuusinaya, waa la tusinayaa. Marka uu arkay camalkiisii la tuso ayaa uu qiranaya addoonkii mu'minka ahaa. Markaasaa Ilaahay uu asturaya subxaanahu wa tacaala oo uu odhanaya: adduunyadii markaad joogtay baan dembigaa aan kaa asturay ama aan kugu asturay, maantana waxa weeyaan waan ku asturayaa. Markaasaa Ilaahay u naxariisanaya. Dhalashada Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, nicmo iyo gallad iyo fadli ka weyn marka laga yimaado inuu Ilaahay ina abuuray oo la mid ah in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay au inoo soo saaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu inaga dhigay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo xadiiskiisa iyo sunnadiisa aynu aqoon u yeelanno, oo dhaqankiisii aynu ka dhaqan dhiganno, oo diintiisii si toosan aynu ugu toosnaanno. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, nicmo iyo gallad la midi ma jirto. Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، لنتق الله تبارك وتعالى ربنا الكريم الجليل. فالله عز وجل أوجدنا في هذه الحياة لنعمرها بالعمل الصالح والقربة إلى الله. فالدنيا دار ممر وليست دار مقر. يقول الله تبارك وتعالى: سابقوا إلى مغفرة من ربكم. والأمر بالمسارعة فيما يكون من أمور الآخرة، وأما ما يتعلق في أمور الدنيا فالله يقول: جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها. ولا يخفى على كل عارف للغة العربية الفرق بين السعي والمشي، فأمور الآخرة فيها المنافسة وفيها المسارعة وفيها المنافسة، وأما أمور الدنيا فأمرها سهل يسير لين، وذلك من الله عز وجل. إخواني في الله، Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ina faray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo naxariistiisa in loo baratamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ina faray: war dembi dhaafka Ilaahay au idiin hayo u baratama, war u kala dheereeya, war janno u baratama, jannadaasoo ballaadhkeedu uu yahay inta cirka ama cirarka samaawaadka iyo dhulalku inta ay isu jiraan.
Walaalow, miyaanay ayaan darro ahayn jannada intaa leeg ee cirka iyo dhulkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leekaysiiyey, meel labada lugood aynu ka istaagno inaynu ka weyno, labada lugood meel aynu waxa weeyaan saarno, jannada noocaasa inaynu ka weyno, miyaanay ahayn arrin aad iyo aad runtii u xun? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga waxa uu ku yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, innamaa hiya acmaalukum, waxan aad falaysaan waa camaladiinnii. Faman wajada khayran, qofka abaalmarin khayra aakhira hela, falyaxmad illaaha, Ilaahay ama hadiyo. Waman wajada gayra dalik, waxaan wanaagsanayn cidda heshana, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa un mooye cid kale yaanu canaanan. Walaalayaal, waxa aynu ku aragnay Ilaahay kitaabkiisa camal kasta oo aynu samaynayno inuu yahay mid la inagala xisaabtamaayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, in yar oo khayra qofkii shaqaysta aakhira waa arkaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah, in yar oo shara qofkii shaqaystaana aakhira waa arkaya oo waa la tusaya. Walaalayaal, waxyaalaha inagu dhiirigelinaya inaynu aakhiro u shaqaysanno oo aynu u dadaalno waxaa ka mida inuu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam: laa tazuulu qadamaa cabdin, qof walba labada lugood addimadiisa ma dhaqaajinayo ilaa la weydiiyo oo Ilaahay u weydiiyo afar arrimood. Waxaa la weydiinayaa cumrigiisa muxuu ku bixiyey, waxaa la weydiinayaa xoolihiisu halkuu ka soo galay se halkuu ku bixiyey, waxaa la weydiinayaa dhallinyaronimadii iyo shabaabnimadii muxuu ku idleeyey, waxaa la weydiin doonaa qofka oo Ilaahay kala xisaabtami doonaa cilmigii uu bartay muxuu kaga camal falay. Walaalayaal, aakhiro waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam in ay jiraan dad kici doona oo sida adduunyada aynu u naqaano muflis kaca, in aakhira uu jiro qof muflis ah oo kacaya. Waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku jira fii saxiixi alimaami Muslim min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah, dad baa aakhiro yimaada, camallo wan wanaagsan oo fiican ayaa ay la yimaadaan oo isugu jira soon iyo salaad iyo cibaado fara badan oo ay isleeyihiin waad ku badbaadi doontaa Ilaahay agtiisa. Marka camalkaa saalixa ah halkan loo soo toobiyo ayaa waxaa saf u soo gala dulmigii adduunyada marka uu joogay uu sameeyey. Kan buu xoola ka dhacay, kan buu garaacay, kan buu si xaq darraa ku dilay, kan buu dulmiyey, kan buu xantay, kan buu iska caayay. Wixii oo dhan baa iska wada laadlaadaya Ilaahay hortiisa. Markaasaa waxaa lagu waxweeyaan garbaxayaa, waxa uu qofku ku gashi baxayaa maalinka aakhiro waa camalkii saalixa ahaa. Markaasaa qof walba dulmigiisu inta uu leekaa ayaa la siiyaa oo camalkii qofkani uu shaqaystay ah. Marka camalkiisu uu dhammaado, waxaa lagu gashi baxayaa dunuubtii dadka uu dulmiyey in korka laga saaro. Waxaynu kala baxaynaa, walaalayaal, camaladeenoo iska koobanba oo waxaynu shaqaysanaynaa iska kooban yahay, inaynu ku mitidno oo aynu ka ilaalinno wax kasta oo baabiinaya oo inaga burburinaya. Waxyaalaha, walaalayaal, inagu dhiirigelinaya camalka saalixa waxaa ka mida axaadiista inagu dhiirigelinaysa in la shaqaysto oo camalka aakhiro loo dadaalo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khamsin, shan arrimood kala degdeg shan qodob oo kale. Shabaabaka qabla haramik, dhalinyaronimadaada inta aad yar tahay camalka u degdeg oo kala degdeg intaanad gaboobin oo aanad waxa weeyaan jilcin. Wa sixataka qabla saqamik, intaad caafimaad qabto camalka u degdeg oo waxaad kala degdegtaa intaanad xanuunsan. Wa ghinaaka qabla faqrik, intaad xoolaha haysato ee xooluhu gacantaada ay ku jiraan u degdeg camalka saalixa oo xoolaha inaad baxsato Ilaahay dartii aad u baxsato, oo waxaad ka degdegtaa intaanay xooluhu kaa bixin. Wa faraagaka qabla shughlik, intaad fursadda iyo jaaniska aad haysato u degdeg camalka aakhiro intaanad mashquulin oo waqtiga aanad waayin. Wa xayaataka qabla mowtik, inta aad nooshahayna camalka wanaagsan u degdeg Oo waxaad kala degdegtaa inta aanad dhiman oo camalkaagu aanu go'in. Walaalayaal, waxyaalaha inagu dhiirigelinaya camalka aakhira loo shaqaysanayo, inaynu ogaano wax walba in la miisaami doono oo miisaanka la saari doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: "Wanadacu almawaasiina alqisda liyowmi alqiyaamah falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin." Xisaab baa la keeni doonaa. Camal kasta oo aynu shaqaysannay miisaankaasaa la saari doonaa. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi: "Faama man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira." Qofka kitaabkiisa gacanta midig looga dhiibo, xisaab fudud baa la xisaabin doonaa. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura, ehelkiisana wuxuu u gadoomi doonaa isagoo faraxsan. Caaisha radia Allahu canha wa ardaaha waxay ku tidhi Rasuulka Ilaahay: "Yaa Rasuula Allah, miyaan la odhan qof kasta oo la xisaabo waa la cadaabayaa?" Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xisaabta Ilaahay uu xisaabinayo dadka mu'miniinta ah, xisaab baa lagu magacaabay, laakiin waa cardi iyo bandhigis. Dembigiisii baa qofka la xasuusinaya, waa la tusinayaa. Marka uu arkay camalkiisii la tuso ayaa uu qiranaya addoonkii mu'minka ahaa. Markaasaa Ilaahay uu asturaya subxaanahu wa tacaala, oo uu odhanaya: adduunyadii markaad joogtay baan dembigaa aan kaa asturay ama aan kugu asturay, maantana waxa weeyaan waan ku asturayaa. Markaasaa Ilaahay uu naxariisanaya. Waxyaalaha inagu dhiirigelinaya camalka saalixa inaynu ku dadaalno, wax kastoo aynu samaynayno malaa'ig baa Ilaahay inoo xil saaray. Wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Korkiina malaa'ig baa Ilaahay uu saaray, kiraaman sharaf badan, kaatibiina qoraaya oo lagu waxa weeyaan la aaminsan yahay ama ammaano leh, waxa kastoo ay qorayaanna si amaane waxa weeyaan ay ku jirto u qoraya. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray fi Jaamici Tirmidiy, wain kaana fii isnaadiha maqaal: idaa kadaba alcabdu, qofku marka uu been sheego, tabaacada canhu almalaku almuwakkalu miilan min natani maa jaa'a bih. Qofku marka uu been sheego, malagga ayaa masaafo aad u fog wuu ka fogaadaa oo au u jirsadaa qurunka iyo urta xun ee ay leedahay waxa uu sameeyey. Waa been keliya oo uu sameeyey weeyaan. Camalka aynu samaynayno, war walaalayaalo, waa la qorayaa. War waxaynu la dhuuman karnaa ma jirto. War wax kasta waa makshuuf. War malaa'ig baa ina arkaysa oo camalkeenna qoraysa. Ilaahay baa ka sii sarreeya oo ina daalacanayo, ina arkaya. Taasi waxay keenaysaa in lagu dadaalo, walaalayaal, camalka saalixa ah. Waxyaalaha inagu dhiirigelinaya camalka saalixa aakhira loo shaqaysanayo, in qiimaha waqtiga iyo qadarka waqtigu uu leeyahay inaynu garanno, maalmaha iyo habeenada isbedbedelaya inaynu ogaano in inagu aynu idlaanayno, maalin walbana ay inoo dhoweynayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii sharafta badnaa ee la odhan jiray Caamir bnu Lqays ayaa qofbaa waxa uu ku yidhi: in yar aan kula hadlo, hadal laqwi ku jiro iyo waxa weeyaan hadal aan fiicnayn. Markaasuu yihi: aan kula hadlay, qoraxda qabo, qoraxda jooji. Qoraxda haddaad ka adkaato, in yar aad inoo qabato, in yar baynu iska wada sheekaysan karnaa hadal lahwiya oo laqwiya ama hadal aan fiicnayn. Walaalayaal, qiimaha waqtiga in la garto waa waxyaalaha inagu dhiirigelinaya sahayda aakhira inaynu badsanno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa sahayda aakhiro ee loo shaqaysanayo, waxyaalaha ugu badana inagu dhiirigelinaya waxaa ka mid ah fadliga camalka saalixa ahee la qabanayo in la garto oo qofku u garwaaqsado camalka saalixa uu samaynayo qiimaha uu leeyahay. Hal xadiid haddaynu soo qaadanno, maalin maalmaha ka mida Rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam saxaabadii baa u yimi, weliba saxaabadii kuwii fuqarada ahaa. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaahay ow, khayrkii oo dhan waxaa isku fuuqsaday dadka maalqabeenka ah ee xoolaha leh. Maxaa dhacay buu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, dadka maalqabeenka ah sidaanu u tukanna ayay u tukadaan, sida aanu u soonnay u soomaan, laakiin waxa ayna dheer yihiin sadaqaadka, waxa ayna dheer yihiin sakada xoolaha, waxa ayna dheer yihiin xoraynta Ilaahay dartii ay wax u xoraynayaan, waxa ayna dheer yihiin camal kasta oo saalixo u baahan xoolo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Oo Ilaahay miyaanu idin yeelin ama Rabbi aanu idin siinin wax aad ku gaadhaan camalka dadkaasi ay samaynayaan? Subxaana Allah, walxamdu lilah, wallahu akbar, oo salaada marka laga baxo mid walba 33 goor la yidhaahdo, lagu gebagabeeyo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Nebigu waxau yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad sidaa yeeshaan, cidda idinka dambaysana idin soo gaari mayso, oo waxa weeyaan cidaan camalkaa la iman idin hawaysan mayso, cidda idin dhaaftayna waad gaari kartaan. Waa fadli aad iyo aad u weyn. Waqti yar oo kooban baa la samaynayaa. Salaada marka laga baxo in 33 goor la yidhaahdo subxaana Allah, 33 goor la yidhaahdo alxamdu lilah, 33 goor la yidhaahdo allahu akbar, xaabadda 34aad ee 100ku uu ku dhammaystirmayana la yidhaahdo laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Walaalayaal, in qiimaha la ogaado camalka saalixay uu leeyahay, sahayda aakhiro waxaa inoo sababaya ama inoo fududaynaya weeyaan. Waxa aan ku talinayaa si culus oo aan ku celcelinayaa si culus kitaabka loo yaqaano Riyaadu Saalixiin lilimaami Annawawiyi radia allahu canhu wa ardaah. Kitaabka in la barto oo waxa weeyaan laga faa'iidaysto, oo ardayda tulaabulcilmiga iyo caamada in kitaabkaas laga faa'iidaysto oo lagu camal falo axaadiista ku jira, sahayda aakhira waxa ugu badan ee in shaa Allahu caza wajalla aynu ka helayno iyo qiimaha uu leeyahay camalka saalixa ah ayaa aynu ka heli doonnaa. Aquulu maa samictum waastagfiru Allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiin faastagfiruuhu inahu kana gafaara. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء والأولياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما ذكرك الذاكرون، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كلما غفل عن ذكرك الغافلون. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa bil barako badan oo ka mida bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabiicu Lawal baa maanta kow ah. Bishan waxaa dhacday dhacdooyin aad iyo aad u waaweyn. Dhacdooyinka dhacay waxaa ka mid ah inay tahay bishii nabigeennu u dhashay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Dhalashada nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa nicmo aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsaaqay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, nicmo iyo gallad iyo fadli ka weyn marka laga yimaado inuu Ilaahay ina abuuray oo la mid ah in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay au inoo soo saaray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu inaga dhigay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka Ilaahay aynu ajiibno, oo aynu rasuulka Ilaahay aynu baranno, oo xadiiskiisa iyo sunnadiisa aynu aqoon u yeelanno, oo dhaqankiisii aynu ka dhaqan dhiganno, oo diintiisii si toosan aynu ugu toosnaanno. Wallahi aladii laa ilaaha illaa hu, nicmo iyo gallad la midii ma jirto. Nicmada aadka u weyn, bisha Rabiicu Lawal ayaa nebigeennu u dhashay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Dhacdooyinka kale ee dhacay ee muhiimka ah waxaa ka mid ah inay tahay bishii nebigu uu hijrooday sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Hijrada nebigu wuxuu go'aansaday shahrullahi almuxaram, laakiin hijradu waxay dhacday bishaa hadda aynu ku jirno. Sida awgeed waxa ay ka mid ahayd nicamkii wax weeyaan dhacay. Waxaa kale oo ka mid ah xawaadista ama dhacdooyinka bishan dhacay inay tahay bishii nebigeenu uu dhintay sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam, oo ahayd musiibo aad iyo aad iyo aad u weyn. Haddaba walaalayaal, waxaynu is xasuusinaynaa bishan si gaara waxyaalaha dhaca waxaa ka mid ah bidcada loo yaqaano bidcatu lixtifaali bilmawlid, mawlidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam in la dhigto oo loo sameeyo shay diiniya oo Ilaahay lagu dhowaanayo, oo laakiin rasuulkeenu aanu farin calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasi walaalayaal waa arrin aan mashruuc ahayn. Ixtifaalaadka iyo munaasabaadka iyo farxadaha la isugu imanayo ee lagu dhiganayo mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam Wax sharciya ma aha, arrin diiniya ma aha. Rasuulka Ilaahay waynu jecelnahay, waa rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam, laakiin waxaynu diin ka dhiganayno waa inaynu u kitaab baadhnaa, waa in laga baadhaa kitaabka Ilaahay, waa aynu ka baadhnaa axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay kama jeclin saxaabadiisii, rasuulka Ilaahay kama jeclin Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, rasuulka Ilaahay kama jeclin saxaabadii kale ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, rasuulka Ilaahay kama jeclin culimmadii waaweynaa ee taabiciin iyo atbaacu taabiciin lahaa, rasuulka Ilaahay kama jeclin Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal radia allahu canhum wagafara allahu lahum. Arrintani waa arrin bidco ah. Qarnigii afraad ayaa la bilaabay ama kii shanaad ayaa la bilaabay waxa la yidhaahdo mawlid in la dhigto oo la qabto. Arrin diiniya ma aha, wax mashruuca ma aha. Waxyaalaha ka dhalanaya waxaa ka mid ah inay tahay ciid cusub oo lagu soo daray ciidihii sharcigu au inoo jideeyey. Ciid maxaa la yidhaahdaa? Qeexiddeedu waa maxay? Waa munaasabad soo noqnoqonaysa sanad walba oo la dhiganaayo oo la xusaayo oo la weyneynaayo, waa ciid. Arrin mashruuca ma aha. Ama ha noqoto arrintaasi arrin cid la xusaayo oo rasuulka nabi oo rasuulkeenu sala Allahu calayh wasalam ugu qiimo badan yahay, ama ha noqoto in waddan aynu ku xusayno oo la odhanayo waa maalinkii waxaa la qaatay ama waa maalinkii sidaa aynu noqonnay, oo magac gaara inta loo bixiyo laga dhigayo maalin muqadas ah oo weyn. Ciid baa laga dhigtay, sharci iyo diin ma aha. Ilaahay aynu ka yaabno. Rasuulka Ilaahay wax lagu weyneeyo waxa ugu qiimo badan in Nebi Maxamed aynu raacno calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka Ilaahay waxa lagu weyneeyo waxa uu qiimo badan in diinkiisii la barto oo axaadiistiisii la barto oo dhaqankiisii la barto oo siiradiisa la dhigto oo la dhigo, salliga Nebiga la farabadiyo. Allahuma salli wasallim wbaarik cala nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmu'miniina walmu'minaat walmuslimiina walmuslimaat alaxyaa'i minhum walamwaat. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في غزة الجريحة. اللهم انصرهم على اليهود الظالمين الغاصبين المحتلين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصرهم في كل مكان. اللهم انصرهم في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لأموات المسلمين. اللهم نور لهم قبورهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور، اللهم نور لهم قبورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد. اللهم نقهم من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم أبدلهم دارا خيرا من دارهم، وأهلا خيرا من أهليهم، وأزواجا خيرا من أزواجهم. اللهم أدخلهم الجنة. اللهم قهم فتنة القبر وعذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم ارزقهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم خذ بنواصيهم للبر والتقوى بفضلك ومنك وكرمك وجودك. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه ومننه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.